Safarada madaxweynuhu uu wadamada kala duwan ku tegayo, mid walba hiba wuxuu dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeedba u leeyahay muhiimad ballaaran, muhiimad ballaaran oo la siisan karo inta yaree ku baxda ee kharasha. Soomaad garan, inta badan madaxweynuhu safarada uu tegayay wuxuu isagu doortay iyo dalxiis umuu bixin, safarro shaqo iyo casuumaado rasmi ah oo wadamadii uu tegayay uu ka helay bay ahaayeen. Waxaanay safaradaasi muhiim u yihiin xiriirka qotada dheer leh ee Soomaaliya wadamada kala dhexeeya. Waxay muhiim u yihiin xiriirka iskaashi ama amni hadday noqoto ama dhaqaale noqoto wadamada nagala dhexeeya. Mid walba oo madaxweynuhu tegay iyo heshiisyadii uu soo galayna Soomaaliya waxbay kusoo kordhisay. Weliba waxaa intaa dheer in adigale dad baa abaarahayaan in safarkii Turkiga uu ku tegay iyo kii Imaaraadka uu ku tegay iyo ka Kenya uu ku tegay safar kan Jabuuti aan ku tagnay, intoodaba waxyaalihii labada dowladood ay ka wada hadlayeen ay ugu horreeyeen uguna muhiimsanaayeen in dadka abaaruhu saameeyey ee xuduudaha labada dhinacba ka jira in wax loo qabto. Safarada madaxweynuhu uu ku tegay wadamadaasi waxay ahaayeen safarro shaqo oo Soomaaliya loogu adeegayo, xuduuda furid hadday noqon lahayd, deeqo maxaan idhaahdaa loo keenay ama loo aqbalay ama loo soo ogolaaday dadka abaaruhu ku dhaceen hadday noqon lahayd, haddii ay heshiisyo amni noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd heshiisyo ganacsi iyo badeeca isdhaafsi. Marka wixii madaxtooyada ka dhacay iyo waxa madaxweynuhu qabtay haddaanu idin sheegno faan ma aha, xayeysiinna ma aha. Haddaanu idinka aamusi lahayna eeddu waxay noqon lahayd waxbaad qarinaysaan. Markaanu idin sheegnayna waxaa weeyaan doodaadu waad faanaysaan iyo madaxtooyadaad xayeysiinaysaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.